Kulan iyo ismaqal habboon, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo qodobo xasaasiya aada ku daawan doontaan. Shacabka ku dhaqan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxaa loo diray digniin aada u xoogan, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu shaaciyey in mar kale uu dib ugu noqon doono furimaha hore ee dagaalka. Ruushkana waxa uu markab gargaar ah oo u soo diray Soomaaliya, iyadoona safiirka dowladda Ruushka u fadhiya Jabuuti, islamarkaana Soomaaliya kaga wakiila dowladda Ruushka, oo uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Joe Bidenna waxa uu la hadlay amiirka Qatar, isagoona walaac ka muujiyey caqabadaha hortaagan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo kala wareegsado maxaabiista ay kala qabsadeen Xamaas iyo weliba ciidamada Yuhuudda Israel. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas a maqasheen oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale oo xasaasiya oo daqiiqadaha soo socda aan halkan in kula wadaagi doono haddii Eebba uu idmo. Shacabka ku dhaqan deegaanada ay xukumaan kooxda ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa waxaa loo diray digniin kama dambeysa. Uqaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda, ninka loo yaqaano Cali Jayte Cuthmaan, ayaa digniin adag waxa uu u diray dadka shacabka ee ku nool deegaanada ay weli ay ka taliyaan kooxda ururka Al-Shabaab. Cali Jayte oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ee jooga deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan inay sida uga dhaqsiyaha badan deegaanadaas iskaga baxaan. Waxa uuna sheegay Cali Jayte Cuthmaan haddii sidaasi aysan samaynin dadka ku dhaqan deegaanada ay maamulaan kooxda ururka Al-Shabaab iyo iyaga iyo Shabaabba ay isla lay doonaan. Qof kaste oo ku nool meel ay Al-Shabaab ay joogaan waxaana ula dhaqmi doonaa sidii Al-Shabaab, ayuu yidhi Cali Jayte Cusmaan. Waa layna duqaynayaa, mana dhihi kartaan, ayuu yidhaahday, cid inka dhegaysi doontana ma ay jirto, ayuu mar kale hadalkiisa uu sii raaciyey Cali Jayte Cuthmaan oo ka hadlaya goob fagaara ah. Cali Jeyte ayaana si gaara waxa uu si adag uga digay deegaanada ku dhadhow amaba hoos yimaada degmada Buulo Berdo oo la sheegay in Al-Shabaab ay joogaan. Waxa uuna mar kale oo ugu baaqay dadka shacabka inay iskaga fogaadaan goobaha ay joogaan amaba ay ka agdhow yihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaana mar kale yidhaahday: waxaan idin diraynaa digniin kama dambaysa, haddii aad doontaanba hala dagaalanimna Al-Shabaab ee nimankaas iskaga fogaada. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab iyo ciddii la joogtaba isku si ay ula dagaalami doonaan. Hogaamiyaha Macawisleyda ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano hoostaga degmada Buulo Berdo. Beelaha halkaasi degan ayuuna waxa uu sheegay inaysan iyagu aysan u soconin. Waxa uuna uga digay beelahaasi in ay aqbalaan wararka Al-Shabaab oo been abuur uu ku tilmaamay. Digniintani uu bixiyey hogaamiyaha Macuusleyda ayaana waxa ay ku soo aadaysaa xilli la filayo in dalka uu ka bilowdo howlgalka wejigiisa labaad oo mar kale la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano kale oo ay ka joogaan degmooyinka maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dalkani si guud looga sifeeyo kooxda ururka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in kooxdani aan si deg dega aan uga sifay doono deegaanada ay ka joogaan dalka. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu sheegay war xasaasiya, taasi oo ah inuu dhowaan uu ku noqon doono furimaha hore ee dagaalka si loo sii dardargeliyay, ayuu yidhaahday, howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda ururka Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay madaxweynuhu khatarta ugu weyn ee xilligani ka jirta Soomaaliya. Waxaan ku laaman doonaa, ayuu yidhaahday, furimaha dagaalka si aan usii hogaamiyo, ayuu yidhaahday, howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu sii raaciyey in maanta cadowga koobaad ummadda Soomaaliyeed ay tahay kooxda ururka Al-Shabaab, isagoona ku tilmaamay inay caadaysteen daadinta dhiigga muslimiinta, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ku hanjabay in guud ahaanba dalka Al-Shabaab laga sifay doono. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku boogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dagaalka nafhornimada leh oo ay kula jiraan kooxda ururka Al-Shabaab, isagoona faray in ay sii laba jibaaraan howlgalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab inta ka dhiman oo dalka laga xoreynayo. Dhinaca kalena, haddii aan wararkanaga hore ugu sii soconno, danjiraha Ruushka u fadhiya Jabuuti islamarkaana Soomaaliya kaga wakiila dalkaasi Ruushka ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho si dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u guddoonsiiyo markab sida gargaar cunto. Markabkaasi ayaana waxaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uuna sidaa markabkaasi, sida wararku ay sheegayaan, 25,000 oo tan Oo sareena amaba loo yaqaana qamardida. Gargaarkani cuntada ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ugu talagala dowladda Ruushka, iyadoona dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday inay sii doonto dalalka Afrika oo ay Soomaaliyana ay ugu horeyso. Dhowr bilood ka hor arrinkan mar ay ka hadlaysay, safiirka dalkaasi Jabuuti u fadhiya Ruushka, wakiilna kaga ah Soomaaliya, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daawuud Aweys Jaamac, iyo agaasimaha waaxda Yurub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Danjire Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari ninka loo yaqaano. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddaanu weecano dhanka iyo qodobka arrimaha dibadda, madaxweynaha Maraykanka ninka lagu magacaabo Joe Biden ayaa la hadlay amiirka iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, taasi oo qayba ka ah dadaal maamulka Joe Biden oo ku doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhadhexaadiyo amaba xabad joojinta lasii wado oo ka dhexeysa Xamaas iyo weliba Israel. Joe Biden ayaa sidoo kale walaac waxa uu ka muujiyey amaba uu ka walaacsan yahay ee dib u dhaca ku imaaday maalmahani sii deynta maxaabiista Israa'iil ay u sheegtay markaasi afhayeenka golaha amniga qaranka ee Maraykanka, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaas looga shaqeynayo. Saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan Maraykanka ayaa waxa ay la xiriireen dhigooda Israel, Qatar iyo weliba Masar, iyadoona Joe Biden la siiyey warbixin kooban oo arrintaasi ku aadan. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana mas-uuliyiinta Aqalka Cad waxa ay ku wargeliyeen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Qatar in arrintani la xaliyey, islamarkaana hay-adda Laanqeyrta Bisha Cas ay ku howlan tahay sidii loo soo celin lahay lahaystayaasha oo maantaba dib loo gaarsii lahay. Warar kale oo madax bannaan ayaana waxa ay sheegayeen caqabadaha sababay dib u dhaca ku imaaday sii deynta lahaystayaasha la xaliyey, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaana waxa uu sheegay inay sii day doonaan dadka lahaystayaasha ee Israel, ayna dib ay u dhaceen sababo la xiriira jebinta Israel ee heshiiskii xabad joojinta ee labada dal amaba labada dhinac. Sarkaalkan ayaana waxa uu sheegay in Israel ay joojisay 97 baabuur oo ah kuwa xamuulka qaada oo gargaar u siday ayaa la yidhahda waqooyiga Gaza. Sidoo kalena waxa ay diyaaradaha daroonka ee aanan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Israel ay dul wareegayeen ayaa la sheegay intii xabajoojinta lagu guda jiray koonfurta Gaza, kuwaas oo la sheegana inay baalmarsan tahay qodobada heshiiska xabajoojinta. Israa'iil ayaana waxa ay beenisay inay jebisay qodobadii heshiiska ay galeen oo qayb ay ka ahayd dowladda Qatar, kaasi oo keentay in 4 maalmood uu hakad la geliyo ayaa la yidhaahday colaadda, taasi oo midaasi beddelkeeda lasii day doono ayaa la haystayaasha Gaza iyo sidoo kalena sii deynta Falastiiniyiinta ku jira xabsiyada Israa'iil. Maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu wado in lasii daayo ayaana waxaa ku jira ayaa la yidhaahday 33 dhalinyaro ah iyo weliba lix dumar ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ururka maxaabiista Falastiiniyiinta. Warkuna waxaa intaasi uu kusii darayaa in maxaabiistu ay u badan yihiin kuwa kasoo jeeda ayaa la yidhaahday Daanta Galbeed ee la haysto, marka laga reebo markaasi lix ka mid ah oo laga keenay bariga Qudus. Daawadayaal, qodobadii koobnay ee Warmaax aad ka daweynayseen waa naga intaa.